Kuildogsaday ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaad tiri waan imaanayaa.
Magaalada Portland ee gobolka Oregon ee ku yaalla dhinaca waqooyiga galbeed ee waddanka Maraykanku waa gobol kulaalaya badweynta Basifiga. Waxaa la odhan karaa waa meesha ugu dambaysa ee waddanka Maraykanka marka laga soo bilaabo xeebta bariga ilaa waqooyigan galbeed laga soo gaadhayo oo badweynta Basifiga kulaalaya. Sida gobol walba iyo magaalo walba oo Maraykankii ay astaan gaara u leeyihiin ayaa magaaladan Portland ee gobolka Oregon, oo ah magaalada ugu weyn ee gobolkan, waxay ku magac dheer tahay magaaladii flowerka, City of Roses, ama magaaladii flowerka ama ubaxa. Umana baahna baan u malaynayaa maro kale oo halkan aan joogo ayaa taa ka markhaati kacaysa. Beertan iminka aan joogaana waxa weeye beerta ugu weyn ee magaalo bartankeed ku taalla gebi ahaanba waddanka Maraykanka. Soomaalidase muddada dheer ku noolayd magaaladan Portland iyo gobolkan Oregon waxaa ka mida Mustafe Cabdilaahi Jaamac. Mustafe, ku soo dhowo telefishinka Universal.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, saaxiib, inaynu mar kale ku kulanno magaaladan Portland oo muddo dheer aad deganayd. Kulankeenii ugu dambeeyey ma xusuusataa?
Kulankeeni ugu dambeeyey wuxuu ahaa I think 7 sano ka hor ama 6 sano ka hor, programkaaga Fardoole iyo Harir iyo Hargeysa aan tegnay, meesha miyiga ee geela uu dhaqanayay saaxiibkeen. I can't believe inay hadda tahay 7 sano kadib.
Mustafana wuxuu ka yimid Oregon oo dalka Maraykanka. Mustafa, ka waran halkanaad maanta dhex joogto?
Wallaahi waxaan aragnay waa wax sida lagu sheegi karo hadal maaha. Nin arkuun baa loo baahan yahay. Nolosha bedelka uu sameeyey saaxiibkeen Xuseenna waa wax tusaale ah dadkeenoo dhan oo mudan in la dhiirigeliyo da lagu daydana.
Waa tay, maxaad ku xusuusataa kulankeenna ugu dambeeye Fardoole aynu ugu tagnay, Mustafow?
Wallahi faranka kulanka ugu dambeeyey waxaan ku xasuustaa geelii desert-kan dhex joognay, miyigan dhex joognay, dadkiina soo dhoweeyey. Ya haddana waxaan joognaa dunida dhinaceegii kale. Meesha waa meesha ugu
Laakiin dee markaad saxaraha leedahay, waxaan u malaynayaa waxaad barbar dhigaysaa halkan, laakiin xaggaa waaba meeshii Xasan Geni u heeseeyey, sayloo guyaal badan soo baxa kaliishii seelseele loo degay, sanad geelo badi dhalay. Marka halkanaad malaa u qiyaastay markaad lahayd saxaraha?
May, actually dee saxaru waxa weeyaan hadba meesha aad joogtid muddo ku xidhan tahay. Xaggana quruxdeeda leedahay, xaggana quruxdeeda leedahay, oo hadba waa meesha aad joogtiduun.
Gobolkan Oregon dadka ku nool imisaa lagu qiyaasaa?
I think it's about 7 million, 7 million meelahaasi weeyaan. 4 million, 3 to 4 million ay ku nooshahay Portland area.
Magaalada ugu weynina waxa weeye, soo maaha, Portland tan aynu joogno?
Magaaladu waa Portland baa ugu weyn. Waxayna u dhexaysaa laba magaalo waaweyn. Seattlena waqooyi bay naga xigtaa, San Franciscona waxay naga xigtaa koonfur.
Marka gobolkii waxaa tihi ilaa 7 milyan baa ku nool. Magaalada Portland waa magaalada ugu weynna, imisaa ku nool?
Portland area waxaa ku nool about 3.3 million. Waa magaalo kala qarsoon saadaas.
Waa 3,300,000.
3,300,000. Waad aragtaa, waa magaalo maaha flat, waa magaalo buuraley ah. Marka way kala wada qarsoon tahay oo waa xoogaa the landscape Maraykanka kale banaanka aad way ka duwan tahay.
Mustafow, muddo intee leeg baad ku noolayd adigu magaaladan Portland?
Anigu waxaan ku noolaa muddo aad u dheer. Jaamacadda iyo iskuulkayga o dhan xaggan baan ku dhamaystay iyo careerkaygaba muddo dheer hadda lagu Haddana waan ka shaqeeyaa.
Iminkana waad ka shaqaysaa, soo maa?
Muddo dheer waxaan u shaqaynayay company ka mid a kambaniyada ugu waaweyn Maraykanka oo la yidhaha Intel, oo xaruntiisu tahay Portland.
Waxyaabaha Portland lagu yaqaanana waxaa ka mid ah waa meeshii maskaxdii ugu horreysay computer da lagu sameeyey.
Maskaxdii ugu horreysay computer.
Central Processing Unitka Intel.
Haya.
Waa meesha ugu weyn ee degan tahay xaggani. Aniguna kambanigaa baan u shaqeeyaa, aan u shaqeynaya muddo 25 sano ah hadeer.
Gobolkan Oregon guud ahaan markay timaado, muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd gobollada kale ee Maraykanka?
Horta cimiladeeda waxay tahay uga duwan yahay oo cimiladeeda waxay tahay qabow aadana ma leh, kulayl aadana ma leh. Dhaqaaliguna wuxuu ku saysanaan jiray taariikh ahaan timberka ama geedaha. Waan aragtaa meel kasta waa geedahaas, geedkan la yidhaha evergreenka. Waxay u dhoofin jireen all the way Far Eastka, Japan iyo kulli dalalkaasi. But now waa la isbedelo technology. Waxaa loo yaqaanaa areadan Silicon Forest. Badanaa dadku waxay yaqaanaan Silicon Valley oo ah areada San Jose iyo San Francisco area ku taalo. Dhinaca San Jose Silicon Valley baa la yidhaha, xaggana Silicon Forest.
Maxaa loogu bixiyey markaa Silicon Forest?
Siliconka waxaa la yidhaha, waa taqaanaa, waa element ka mida elementada ciidda actually. Ciidda waxa laga sameeyaa marka wafers. Waferskana waxa laga sameeya weeye computer chipska ay ku shaqeyso maskaxda computeradu ay ku shaqeeyaan. Marka waa process dheer oo la sharixi karin.
Haddiise lagu yidhaahdo, Mustafa, tilmaan ka bixi waxyaabaha ama astaamaha gaarka u ah gobolkan Oregon, maxaad ku tilmaami lahayd kow iyo laba iyo saddex?
Horta waxyaabaha gaarka waa ayna natureka dabiiciga oo biyo nadiifa, qasabadaad ka cabi kartaa biyahaaga adigoona u baahan filtration. Waxay leedahay active natureka, dadku barafkii just like 10 miles from away, but the Pacific waa 50 minutes from here. Naturekii, buurihii and the natureka dabiiciga ahaa waa everywhere. Marka waxaa soo jiita dadku waxa weeyaan badanaa waa activityga bannaanka, outdoor activity oo ay
Dad ahaanna markaad eegto dadka ku nool iyo dabcigooda?
Dadka degan magaalada waxaa lagu xisaabiyaa inay yihiin dad liberal ah.
Waa dad siyaasadoodii iyo aragtidooda furfuranta.
Dad aragtidoodu furfuran tahay oo aanan isa soo koobin fikrad ahaan. Waxay u badan yihiin dimuqraadi. Laba magaalo iyaguna
Xisbiga Democratskay taageera.
Haa, taariikh ahaan. Waana muxuu ahaa waxa weeyaan dad siyaasadoodu ay tahay liberal, the progressive, that might be the better word, yeah. Oh, midda kalena waxa weeye laba kambani oo dunida caanka ah ayaa halkan u ah xarun. Waa meeshii ugu horreysay meesha Nike kambaniga la yidhaha ee kabaha iyo dharkan lagu ciyaaro sameeya, xaggan bay xaruntoodu tahay. Anulse sidaan hore inagu sheegay, kambaniga Intel la yidhaah maskaxda kombiyuutarada sameeya, isna xaruntiisu waa halkan. Labadaasa ugu waaweyn. Marka berigii hore taariikh dheer Soomaaliya inkastoo jirtay waa la yaraa, laakiin haddeertole waxaad u malaysaa inay dadku ka kala imanayaan meelaha aadka u qabo sida Minneapolis iyo Columbus iyo ay u soo guurayaan dhinaca westka.
Xagganay soo camiraan baad
Dhinacan Seattle iyo Portland baa imika ciiddii ugu dambeysay oo kale markaan tegnay meeshii dee lagu tukanayay, dee waxay ahayd dadku kala badhow bar haddayna ka badnayn Soomaali bay ahaayeen. Ya, marka taaba kuu sheegaysa inay cudud kusoo yeelanayaan.
Maadaama aad sanado fara badan ku noolayd gobolkan Oregon, markii aad timi Soomaaliya misaad ugu timi?
Waan yarayn markii hore, kamana badnayn baan u malinayaa 20meeyo, oo badanaana dadku u badnaayeen dad u yimid ulajeedo ama iskuullada dhigan jiray ama caafimaad u yimid. Qof laakiin u yimid inuu ama shaqo ama ku noolaado xaggan, qof kasta wuxuuse lahaa maalin maalmaha ka mid hadda ku noqonaysaa dhulkii.
Marka inta wax laga barto
ayaa dib loo noqon jiray.
Iminka laakiin dee taasi ma jirtaan malaynaya.
Hadda nolol baa loo yimid. Oo nolol baa loo yimid oo dadkii waxa weeyaan inay meel ay ku noolaadaan. I think marka hore waxay saaminayeen meelaha qabo Minneapolis iyo Columbus iyo haddana maadaamaan ka nimid dhul cadceed iyo qorax leh, cadceed baan raadinaynaa. Inkastoo cadceedda lagu faanan lahayn dee Portland ayna lahayn, haddana waxa weeyaan dadkii qabowgii iyo barafkii mar haddii shaarkii dalgashan yahay.
muuqata mar haddii shaar keliya Waxaanu haddaba wax idinka tusi doonaa astaamaha gaarka ee gobolkan Oregon uu leeyahay ee Mustafa uu inoo tilmaamayey.
Xeebaha ugu quruxda badan waddanka Maraykanka ayaa la tilmaamaa in gobolkani uu leeyahay. Waynu soo eegaynaa. Mustafa, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, ma sax baa la odhan karaa arrinta maahmaahda noqotay ee ah marka Maraykanku hindhiso ayaa adduunyada inteeda kalena duray qaadaa, maadaama dhaqaalihii iyo quwaddii militariga iyo wixii oo dhan dee uu isku fuuqsaday?
Waa saas weeyaan, oo because waxa weeyaan even gobol ka mid a Maraykanku hadda waa 50 gobol iyo Soomaaliya, District of Columbia. Gobolka California keliya oo ka mid a 50-kaa gobol hadduu maanta yidhaha dhaqaale ahaan istaagda keliga, wuxuu noqonayaa the top five economies dunida ugu weyn.
shanta Dhaqaalaha shanaad ee adduunyada.
Shanta Dhaqaalada dunida noqon waa gobol keliya oo Maraykanka ka mid ah. Marka Maraykanka waxa weeye dee dhaqaalihii dunida oo dhanba lacagtii. Waxaa jira aan akhrinayay beri hore article kambaniyada Maraykanka ee blue chips oo kale ah, kambani kasta worthkiisa lagu qiyaasayo dal Yurubda ka mid ah oo la leeyahay matalan kambanigan u shaqeeyo oo kale wuxuu net worthkiisa uu lamid yahay oo kale Spain oo kale, oo dal kale la leeyahay economigiisa wuxuu lamid yahay dal kale oo Yurub ka mid ah. Taasaa ku tusaysa kaliya scale-ka dhaqaalaha dalkan, lacagta taalla iyo awoodda dhaqaaluhuna de awoodda un weeyaan oo ma aha militarigan iyo waxani.
Haya, dhaqaali awooddii waxay isugu soo biyashubatay
shubanaysaa dhaqaale, waa dhaqaale.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Sida haragtimaano biyo garaackaneeye geesahana toogiyo ubaaxi saareen, ubaaxi saareen. Sida haragtimaano biyo.
Markaad ka soo baxdo beertaa weyne iminkaanu dhex joognay, Washington Park loo yaqaano, ee ku taalla bartamaha magaaladan Portland, ayaa isla markiiba waxaad u soo baxaysaa magaalada bartankeedii iyo dhismayaashii. Maadaama magaaladu ay buuraley tahayna, sidaan horeba idinku sheegay, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Waxyaabaha la tilmaami karo ee magaalo ahaan xagga dhismaha ay Maraykan magaalooyinkiisa waaweyn ee kale kaga duwan tahay, Mustafaw, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah magaalada waxay shabahdaa Yurubiyanka, magaalooyinka Yurub, because way xadidaan dhulka la dhisi karo. Magaaladu xad bay leedahay, qofku meeshuu rabo iskama dhisi karo. Sanadkiiba in yar bay ku daraan, taasna waxay ku salaysan tahay hadba baahida jirta. Maadaama uu webi dhex maro magaaladana, bridgeyadeeda tirada ka badan. Marka marka qaarkood waxaaba loogu yeeraa City of Bridges because of muxuu ahaa bridgeyada badan ay leedahay.
Waa magaaladii biriishyada.
Midda kale waxay uga duwan tahay also magaalooyinka kale Maraykankana, gacanta kama bixin magaaladu oo dhulka way xadidaan.
Dhulka la dhisi kara wuu kooban yahay. Haddaan rabo maanta inaan dhiso dhul weyn oo aan ka dhisto guryo badan oo waaweyn, kama dhisi karo because waxa dhulkii baaba xadidanba, dhulkii la lahaa ah. Marka dad baa ku andacooda in dhulka loo furo sida kale magaalooyin kale Maraykanka gacanta ka baxdo, laakiin dadka ku nool magaaladani inay magaaladu gacanta ka baxdo oo ay noqoto sida kale magaalooyinka waaweyn aad u kala soconaysid 2da saacadood magaalada gudaheega way ka soo horjeedaan.
Haddii dhirtaa faraha badan le markay kuu muuqato aad istiraahdo magaaladii waa laga baxay, hadda garo oo waxaannu joognaa magaalada Portland bartankeedii.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Sida haragnimaano biyo galac kaleeye geesahana doogiyo ubaaxisaare ubaaxisaare. Laga guurin waligeed waxa tahay gadeedi, laga guurin waligeed waxa tahay gadeedi. Sida galabcadeedo marka lagu gambiyaaye gaban maayaan igule way suusanayna. Sida galabcadeedo marka lagu gambiyaaye gaban maayaan igule way suusanayna. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele geedka baylaga.
Haddaad tiraahdo iman maayo maade halka.
Ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaad tiri waan imaanaya.
Waxaanu iminka ka soo baxnay dhulkii buuraleyda ahaa oo xagga xeebtaanu u soo dhaadhacnay. Xeebta Oregon waxay ka mid tahay xeebaha ugu quruxda badan le waddanka Maraykanka iyo guud ahaanba caalamkaba. Dad fara badan oo dalxiisaa yimaada. Dhinacan midigta haddaad eegto, waxa weeye waa buurihii oo barbar socda xeebta. Dhinaca bidixda markaad eegtana baddii waa taa, inkastoo badweyntii aynaan weli gaadhin oo baddani ay tahay uun gacan yaroo ka soo faruurma. Saasaa markaa deegaamaduna ay ugu dheraran yihiin xeebta.
Sida qaaliyeelo inta uu guroob helay cirka gaar ku gaadho lagu guuri weligii, lagu guuri weligii.
Waa tan badweyntii Basifigu. Markii buura aanu ka soo baxnay, halkan waxa weeye degmada ugu horreysa aanu soo gallay. Waa dhulka aad iyo aadka loogu soo dalxiiska tago. Halkan markaad joogto, waxaa la odhan karaa waa cidhifkii ugu dambeeyey adduunyada. Badweynta Basifika ayaa ku soo xidhaysa. Mustafa, sidaad iiga sheekaynaysa baan ka garanayaa inaad dhulkan adiga qudhaado aad iyo aad u jeceshahay. Baddani maxay caan ku tahay?
Well, baddani biyahani waa Pacific iyo waxay ka yimaadaan Alaska iyo dhinacaasi. Marka biyuhu ma diirama oo waxa weeyaan waa qabow bay xigaan. Laakiin waxyaabaha caan ku tahay Oregon Coast waxa weeye bilicda leedahay dhinaca environmentka, quruxda buuraha, geedaha, badda iska leeyahay.
Gobolkan Oregon waxaa la ii sheegay in kalluumada qaar weliba aad loo jecel yahay uu caan ku yahay.
Well, ha, kalluunkaas waxaa ka mid ah North West oo dhan, areadan Washington iyo Oregon, nooca kalluunka la yidhaha salmonka oo isba dhinacyo badan kala leh ayaa aad ugu tahay caan. Kalluunkaasna waxa weeyaan badda biyaha macaan iyo biyaha dhanaanba haduu ku nool yahay. Markuu dhalayo wuxuu ku dhalaa biyaha macaan oo wuxuu biyahan riverka, and then wuxuu And then highlands ku tagaa badda high seaska, and then markuu weynaado uu soo noqonayo haddana si uu markuu da dhalayo dib ugu soo noqdaa biyihii macaanaa.
Biyaha webiga. Halkii uu ku dhashay buu marka dambena ku dhintaa.
Xaggii, ha, xaggaasuu da ku dhimanayaa. And then also waxyaabaha unique waa waxa weeye Ilaahay markii uu mawjadu dhinaca ka socota ma dhinaca kale ayuu had iyo goor u socdaa, oo waxa weeye biyuhu markay webigu u socdaan sidan isna mawjadu ka kor socdaa oo dhinaca opposite-ka ayuu u socdaa ya.
Tareenkani waxa weeye tareen ay raacaan dadka dalxiiskii, deedna xeebta ayuu masaafad aad iyo aad u dheer soo marayaa. Marka waa arkaysaan, waa noocii hore tareemada loo ekaysiiyey. Dadka dalxiiskii deedna tareenkaasay raacaan, maalintoo dhan buu wadayaa. Deedna dhulka buuraha leh ee xeebtii saaran tahay ee beeruhu ay ka baxaan ee aadka u quruxda badan leh ayuu soo marinayaa. Deedna dadku waxay soo noqonayaan iyagoo sawir buuxa ka soo qaatay xeebtan ama xeebahan Oregon ee aadka u quruxda badan.
Araggeeda.